Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 66, waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi Yacquub: lan ursilahu macakum, inankan idin raacin maayo, xataa tu'tuunii mawhiqan, ilaa ballan adag i siisaan, min Allaahi ay billaah, Ilaahay ku dhaaranaysaan, dhaar jeeroo ii martaan, lataatunanii bihi, inaa ii keenaysaan oo soo celinaysaan igu dhaarta, ilaa an yuxaada bikum, in la idin koobo oo cadow idinla wada laayo mooyaane, aan waxba idinka bixin mooyaane. Falamaa aatowhu, markii ay siiyeen mowhiqahum, ballankoodii ama dhaartii adkayd, qaala wuu sii adkeeye, wuxuu uhi: Allaahu Ilaahay calaa maa naquulu, waxaynu leenahay wakiil, kii ilaalinaya weeye, Allah ka sii markhaatiyo dhaarteenna. Wa qaala wuxuu ihi, dardaaran buu raaciyo: yaa baniya, inamadaydiiow, laa tadkhuluu min baabin waaxidin, albaab keliya ha ka wada gelina Masar, wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duwan oo kala tagsan Masar, magaalada Masar ka gala Qaahira. Wamaa ugnii cankum, idinkana tari maayo, min Allaahi min shayin, Ilaahay waxaan idinka tarayaa ma jiro oo dardaarankaygaasuu idinka difaacaya. In ilxukmu ilaa lilaah, xukumka iyo go-aanka iyo qorshaha Ilaahay baa iska leh. Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartaan arrinkayga u dhiibtay. Wa calayhi, Rabbi dushiisoo keliya, falyatawakal ilmutawakiluun, dadka Ilaahay tala saaranaya isaga ha tala saartay. Walamaa dakhaluu, markay ka galeen ilmo Yacquub, min xaysu amarahum abuuhum, halkii aabbahood uu faray oo albaabo kala duwana, maa kaana yugnii canhum, waxba kama tarin, min Allaahi min shayin, Ilaahay xaggiisa waxba ugama difaacin meeshaa ay ka galeen, ilaa xaajatan, muraadun buu arrinkaasi u fuliyey fii nafsi Yacquub, ujeeddadii nafta Yacquub ku jirtay taasi way fushay, taasoo qadahaa isaguu go'aamiyuu dardaarmay. Wa innahu, nebigaasi, laduu cilmin, mid aqoon u saaxiiba buu ahaa, limaa callamnaahu, baritaankaanu cilmiga barnay daraaddeed buu cilmi ku yeeshay. Walaakina akara annaasi, dadka se intooda badani, laa yaclamuuna, ma garanayaan cilmiga inuu Ilaahay bixiyo, ama isagaba umay aqoonsanayn Yacquub. Walamaa dakhaluu calaa Yuusuf, markii ay Nebi Yuusuf u galeen walaalihii isagoo Masar madax ka ah, aawaa ilayhi akhaah, wuxuu soo dhoweeyey si gaara walaalkiisii ay isku hooye ahayn, Banyaamiin loo yaqaanay. Qaala markaas si gaar uula foqo wuxuu ku yidhi: innii ana akhuuka, anugu waxaan ahay walaalka isku bahahaydeenoo la waayey, falaa tabta'isa, ka murugoonin, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen niman kalaa wada socotaan. Nebi Yacquub isagoo inamadiisii la hadlayo codsigoodii ka jawaabay, waxau uhi: waxaan inankan idinku dhiibi karaa haddii dhaarayno, dhaaraa martaan, dhaar mara buuri oo Ilaahay igu dhaarta, waxaana ku dhaaranaysaan inaa inankaa sidaa u kaxayseen soo celin doontaan oo aydaan dilaynin, mu'aamaradna u samaynaynin sidii kii hore. Haddii laakiin la idinkoobo, ilaa yuxaada bikum, oo balaayo idinku wada habsata, dee eed ma lihidin, aafo samaawi waa halkeed iyo balaayo idinku dhacdo caamahoo aan idinkala reebin, dembi kuma lihidintaa, mu'aamarad gaarah iyo khiyaamo gaar iyay jirin iyo sidaa kii hore u gasheen. Ballankii way siiyeen, wuu sii adkeeyey, wuxuu uhi: Ilaahay baa ka markhaati ah. Dhaartii wuxuu raaciyey: Ilaahay adaa ka markhaatiya. Waa nooc iyana dee akidaaduna xagga dhaarta. Dardaaran buu raaciyey. Taasina waxay tilmaamaysaa waalidku inuu ubadkiisa marnaba, in kastaba ha isa seegaan ama in kastaba ha qalloocnaadeene, haddana naxdintii uu ka naxayey iyo talintii uu la talinayey iyo Halkoodii unay tahay ayay taasi tilmaamaysa. Oo waxay Soomaalidu idhahdaan sankaagoo qurmay lama jaro. Hadduu ilmahaagu qalloocdo laftigeeda waad wadaysaa unoo waad daba socon. Markaad naseexadii iyo taladii buu siinaya. Waxaanay tilmaamaysaa oo kale dadka khibradda leh, waayo aragnimada iyo waayeelnimada iyo cilmiga in mar walba lala tashado, taladoodana la qaato. Maa khaaba man istakhaara walaa nadiima man istashaara. Qofka Ilaahay khayr weydiista, dadka aqoonta lena la tashada, mana murugooda mana guuldaraysta baa la idhaha. Albaabo kala duwan ka gala, sidaas uu sheegay. Marka ilaa afar albaab meelahaasay Masarna lahayd wakhtigaa meesha ay ku socdaanoo, marka uu leeyahay ha ka gelina albaab keliya, waxaa suuragal noqon lahayd inay laba albaab ka galaan. Taasina wuu diidayoo wixii midka keliya uu diidayey ayaa labadiina laga helayaa. Markaa wuu lifaaq buu sii raaciyo, wuu sii adkeeye, wuxuu ihi albaab keliya ha ka gelina ee albaabo kala duwan ka gala. Macnaheedu waxa wey mid ha ka gelina oo laba ha ka gelina, ee meesha ka gelaysaan dhowr albaab ha noqdaan. Taasina wuxuuna tilmaamaysaa goobtan inay ahayd goob camiran, magaaladan iyadaaha ay tegeen ee Misr, oo markaa ay dee meel ballaadhan ahayd. Oo beryihii horena magaalooyinka waxaa loo samayn jiray suur, wax la ydhaha suur, dayr weyn baa lagu soo dayri jiray. Markaa ninka meesha xukumaa wuu qufulanayaaba, albaabadaa laga soo gelayana askar buu dhiganayaa iyo inuu quful ku sameeyo. Mar walba waxa uu og yahay shayga feejignaanta la yidhaahdaa qadarka Ilaahay inaanu waxba ka tarayno. Wamaa ugnii cankum min Allahi min shayin, Ilaahay waxba idinkama tarayo. Dardaaran kasta haddaan idin siiyo, wixii uu Ilaahay qadaraa waa halkiisa. Xukunka Ilaahay baa le, Ilaahay hala tala saarto, aniguna isagaan tala saarto. Amarkii way qaateenoo halkii aabbahoodu faray bay ka galeen, way isqaybiyeen, qaarba albaab gooniya bay ka galeen, sidaa Ilaahayba uu sheegay. Dee siduu Nebi Yacquub xusayuunbaa dhacdayoo maa kaana yugnii canhu min Allaahi min shayin, wixii Ilaahay uu qadaray waxba kamuu tarin dadaalkoodii. Inanka yaan lala hadhin baa lalahaa, waa lala hadhay, wixii Alla uu qadaray waa halkiisa. Laakiin xaajadii Yacquub naftiisa ku jirto aynu sharxi doonno, iyada way hirgashay, wixii uu ka cararayay may dhicin. Aqoon buu lahaa, cilmi. Dadka qaarkood umay aqoonsanayn amaba may aqoonsanayn inuu Ilaahay cilmiga bixiyo. Dee qofkaan iimaan lahayn ma aqoonsana. Nebigaana Ilaahay wuxuu ku ammaanay cilmigaasuu ku ammaanay, wainahu laduu cilmin lima callamnaahu, maadu waa masderiya, litacliiminaa lahu lihada alcilm, baritaankaanu cilmigaa barnay buu caalim ku noqday iyo aqoon mid leh. Way sii socdeenoo Nebi Yuusuf ballantii ay la galeen way fuliyeen, iyagoo walaalkooda waday u tegeen. Dabeetana dadkii waa qaybiyeyoo walaalkiibuu isku qoray, adigu halkaa gala, idinkuna halkaa hoyde, kanina waa keligiie, dee ku soo daranba buu yihi, xaggayga ku soo dara. Hoosna waa ula foqoo, waxau ihi innii ana akhuuka falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Ninkii la waayey baanahay, Yuusuf la odhan jiray, waa isagii, waa ishelnay. Dee wakaa wixii ay ku soo mariyeen waxba ha xusuusanine, waxba ha murugoonin. Waa min alta'aasi ila atasliya, murugo ka soo gudub buuho, maanta iska samir. Midhkaasuu markaa isagana u sheegay oo uu ku waaniyey. Waxyaabaha aynu markaa ka qaadanayna fawaa'idka ah waxaa ka mid ah tarjiixu lmaslaxati alcaamati cala alkhaasa, danta guud in laga horu marinayo ta gaarka ah. Dee inanka in la daayaa maslaxad bay ahayd, laakiin haddii inankii halkan lagu hayo reerkiiba waa bilaa raashin, waaba la baktiyayaaba, maxaa la cunaa? Markaa dadka oo dhan, kuwa tegaya iyo kuwa sii jooga iyo maslaxadooda caamka ah ayaa uu ka horu marinayaa Yacquub markuu nimankan kolkii horeba beenta u sheegay imika aaminayo. Taasina arrin jiro weeyo, masaalixda waa la tartiibiyaa iyo manaaficda iyo dheefaha, maslaxad caama iyo tu khaasa iyo tu xaqiiqaa iyo tu aan xaqiiqo ahayn ayaa loo eegaa. Marka arrintaasi midh meesha laga fahmayo way muuqanaysa. Waxaynu ka fahmaynaa fawaa'idka ka mida awla alumuuri binnajaaxi kahratu atakraari walilxaax.
Arrimaha had iyo jeer waxyaabaha sabab u noqda in lagu guulaysto waxaa ka mid a ku celcelinta. Maa takarara taqarara baa la ydhaha. Qofka haddii shayga lagu daldalo un oo laga dayn waayo, waa laga soo dhaadhici un. Nin caaqiloo Soomaaliyeed baa lagu yidhi, waxaa la sheegay inaad nin wanaagsantay. Saaxiibadii baa la kaftama, waxay nin wanaagsan baa tay baa la yidhi, laakiin islaantaada ayaad wax ka maqashaa, ooridaada waxay kugu akhridun baad ka maqashaa baa la yidhi. Wuxuu idhi, adeer, waxbaa ka jiro oo dee qof Islaam oo dhegtaasun wax kugu haya mar un baad wax ka maqli. Hadduu qofku hadalka kaaba dayn waayo habeen iyo maalin, dee danbuu kaaga soo dhici. Waxaan uga jeednaa hadalkii markay ku celceliyeen ee dhan walba ay kaga yimaadeen, ay muslixeen, waxay ku soo gebagabeeyeen daalika kaylun yasiir. Masaalixdiisii bay ka dhex tuseen iyo inaan meeshan laga maarmaynin. Si ay ugu wadeen ay ugu disayeen, waxay keentay arrintaas inuu ka aqbalo Nebi Yacquub calayhi salaam wixii ay doonayeen oo inay inankan kaxeeyaan. Saa daraaddeed qofka had iyo jeer qanacaadda dhowe marka wax lagu diido kolkiiba iska qancaa, arrimaha kama sal gaadho. Ee qofka madaalaanka ah ayaa wuxuu doonaya had iyo jeer ka jibbo keena. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wujuubu tacallumi min duruusi almaadi, casharadii hore tegay in wax laga barto. Dantuunbaa u geysay nebiga Nebi Yacquub hoostuu ka xariiqay, hal aamanukum calayhi ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl. Arrintii hore wuu soo xusay oo waa ku celiyey. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa wixii hore ee soo dhacay inaan la ilaawin, ee dadka waxyaabaha lagu qiimeynaya tallaabooyinkoodii hore ay noqdaan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana alxadara laa yugnii min qadaa'i illaahi min shay. Wixii Ilaahay uu qadaraa mar walba feejignaanteenna iyo firfircoonaanteenna iyo isdhowriddeennu waxba ka tari maayaan. Laa yanfacu alxadar min alqadar. Ibn Cabaas ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mida ka sheekeeyey radia allaahu canhuma baalkan hudhudka la yidhaahdo inuu dee biyaha dhulka hoostiisa ku jiro iyo wax ka yaqaano. Nin khawaarijtii ka mida baa wuxuu yidhi, Ibnu Cabaas oo in badan baa dooda iga heshae, maanta waan kugu hayaa. Ma bahalkan yare ciyaalku dabtaan ee intoo masaf yar sidaa loogu taago uu hoos gale, dabeetana qab lagu siiyo ciyaalku qabsadaan baad leedahay riig buu noqdaayo jooloji weeyo, isagaa dhulka hoostooda wax ka og. Dabeetana wuu soo koobo, waxau ihi, idaa jaaa alqadar camiya albasar. War miskiin baad tahay, qadarka Ilaahay markuu yimaado indhala-aan baa dhacda, adaa indhabeelay buui, hudud baad sheegaysaa, adigaan wixii wax ku yeelaya iska arki doonin buui. Marka arrintaasina arrin jirto weeye, innagoo asbaabta qaadanayna haddana wixii mar walba Ilaahay uu qadaro waa la helaya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shayga la yidhaahdo alkhawfu min alcayn, yalzamu minhu wayalzamu minhu akhdu alxadar walahaa asbaab. Waxaa cayntiiyo cawrida la yidhaahdaa inay jiraan, oo nebigani marka uu leeyahay ha ka wada gelina inamadiisa albaab keliya, albaabo kala duwan ka gala, waxyaabaha uu markaa ka feejigan yahay waxaa ka mid a in ama cadowgu uu soo eegto oo la qabto, ama dee ishuba ay ku dhacdo. Ishuna way jirtaa, inkastoo dadka qaarkood diidaan, haddana daliilada cadcad sida aayaddan aynu arkayna iyo dee xadiida rasuulka sala allahu calayh wasalam saxiixa ah way tilmaamayaanoo way caddaynayaan waxaa la yidhahdaa cawridu in ay jirto, oo cayn baa la yidhaha, cayn af carabiga qofka wax cawriyana caa'in baa la yidhaha. Innaguna waxaynu idhahnaa qumay baynu idhahnaa iyo cawri qumay. Markaa ninka had iyo jeer wax inkaaraa inta badan dee qumay baynu u naqaanaa, inkastoo inkaarta dadka qaarkood karaamaba u yaqaaneen. Waqtigii rasuulkana sala allahu calayhi wasalam way dhacdaybo isagoo safar ku jira Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa laba asxaabi ayaa kulmay. Asxaabi la odhan jiray Sahl bnu Xunayf ayaa meel buu ku maydhanayaa. Asxaabi kaloo la odhan jiray Caamir ibnu Rabiica ayuunbaa saa u eegay, wuxuu ihi, Allah, maantoo kale maan arag, waa ninka jidhkiisu cadda ah, maynan gashaantiyoo gurigoodii joogtaa. Ninkiiba waa dhacayuun. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ihi, cidaa u tuhmaysaan in wax kaga dhaceen miyay jirtaa?
Haayo, ninkaasa hadalkaa yidhi. Dabeetana wuu yeedho, wuxuu uhi weysayso, oo biyihiisiibuu ku shubay. Waxaad moodaaba in dabar laga furayba ninkii suuxsanaa, horay buu ka dhaqaajiyey. Nebigu markaa u canaanto, wuxuu ihi bima yaqtulu axadukum akhaahu, calaa macna xadiid, war muxuu midkiin walaalkii u dilaya? Muu baarigu idhaahdo maa shaa Allah tabaaraka Allah muu idhaahdo, muxuu u dilayaa? Buu ereygaas u cabiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu dee ugu badheerayaa inuu ishaa ku cawriyo oo hadallada noocaas oo kale a yidhaahdo maa shaa Allah tabaaraka Allah? Hadduu odhan lahaabaa dee Ilaahay kaga difaacaya wixii ka dhici lahaa. Marka taasi waa daliil cad oo muujinaya inay cayntu jirto. Xadiid kaloo saxiixana nebigu waxa uu ku uhi ina alcayna xaqun walow kaana shayun yasbiqu alqadar lasabaqat alcayn. Hadduu ishu waa wax jira, haddii uu shay un ka dheerayn lahaa qadarkana ishaa ka dheerayn lahayd, lakiin qadarka waxba kama dheereeyaan. Riwaayo kaloo saxiixina ama xadiid kaloo saxiixina waxaa odhanayay ina alcayna latudkhilu arajula alqabra waaljamala alqidr. Ishu ninka qabrigay geysaa, awrkana dherigay geysaa. Ila awrkii ninkii haddii uu dhintay de waa la aas, awrkii haddii uu dee raftana waa la gowriciyo waa la karsan doonaa. Idan markaa dee hadalladaa wanaagsane nebigu inoo jideynaya calayhi salaatu wasalaam in la isticmaalo weeye. Maa shaa Allah tabaaraka Allah, oo qofku isagaaba iscawri karaa, caruurtiisu cawri karaa, xoolihiisu cawri karaa. Waanay jiraan dadka qaarkoodoo caynta lagu yaqaano, waa kuwa fuqahadu cilmiga axkaamta ka warrama yidhaahda waxay ku daraan qatligu mubaasharo iyo sabab iyo shardi, waxyaaba noocaasu yeeshaa. Alqatlu bishardi bay ku daraan. Qofku haddii uu dee isku og yahay oo dadka uu ilaynayo oo saasoo ula qasdayo gantaalihiisa inuu ku rido, shucaaciisa raysiskiisa uu kusii daayo, waa laga xidhayaa bay dhahan, halkaasaa masaariifta lagu siinaya oo danta khaaska iyo tacaamka ah. Mar hadduu ninkii waa adararu yuzaal weeye shareecadee, laa darara walaa diraar. Saaxibu darar kol hadduu noqdo dadka dhibayo, meel baa la iska geynayaa noocyan lagu karantiimeeyo dadka qumayada ahoo kuwaasaa marka halkaasaa lagu masruufaya, ummaddaa laga xidhayaa. Waxaa dhacday nin baa wuxuu iga warramay magaalooyinkeenna barigeenna mid ka mid a, waxba lama magacaabo, dadku dee waabay ku qabsano ma annagaa xawrinay ku odhanay. Ayaa nin sheekhaa iga warramaya, waa arrin dhacdoo jirta. Qolo meel ku shiraysa ayaa qolo kale ishayeen. Laba nin oo ka mid ahaabaa nin ka mid wuxu uhi waar hebelow, waxaa lagu yaqaanay ninkan inuu wax cawriyo, waar qoladii aynu ishayna waa kuwa geedkaa ku shiraye, bal kaale maanta cawri, kaale isha aada ugu xaji buuhi, bal aada u eeg, itus buuhi. Waa yahay, waa arrin jirtay. Markuu dabeetana ku dhoweeyey baa uu yar indha daraa kan qumayga ah wax cawriyaa, hore u arki waayey, maba arkaba, ma hebel baa ku jira, maba arko, war sawka hebella halkaa fadhiya, hebella halkaa fadhiya, wuu sharxay. Markii dambuunbuu isagii u tiltilmaamayey la socday buu sidaan u eegayoo markaasuu adigu indha fiiqanid ah dem, labadiiba waa beelayba. Kii soo kaxaystee lahaa gantaalaha kaalay rid ayuu isagii ku riday. Ninkii labadii indhoodba waa beelay. Waa arrin dhacday bay noqotay, booraan hadimaha qodin ku dhici doonteena mooyaane. Sidaasi baa markaa wuxunaynu ku muujinaynaa dadka had iyo jeer casrigan caqlaaniyiinta ah iyo muctasilada qaybo la odhan jiro casrigii hore jirayba way diidanaayeen caynta ama wax jira uma arkaynin. Almuhim, waxaa kaloo halkan aynu ka arkaynaa dardaarankii Yacquub fawaa'id baa ku jira, faa'iidooyin afaraa ka soo baxay. Oo ta horeysaa waxa weeyaan waa aqrab ila ataxasus, doonitaankii la doonayey Nebi Yuusuf calayhi salaam tanaa u dhowi badan marka dee meelo kala duwan ay maraan, ile fataxasasuu min Yuusufa ba odhan doonaayo. Sidoo kale waa ikhfaau kownihim jamaaca, inay ishu wada qabato, dee inay kala tagaan baa ayaa u dhowi badan oo ishii ma qabanayso, lama arkayo. Dee 11 nin oo cadcad oo isku muuqaal oo haybad lahoo oday iyo ciyaaltoona ku jirin oo awr wato oo dee ishu way qabanaysa, laakiin markuu midibo meel maraya ama lababa meel marayaan cidina dareemi mayso. Waxaa kaloo surcatu wusuulihim ilaa xaajatihim, muraadka ay lahayn inay dhaqso u gaadhaan taasaa u dhowi badan. Alisticaanatu cala kitmaan iyo inay isqariyaanba, arrimahaasoo dhanna faa'iida ayay ka tahay dardaarankan iyo tilmaantan uu siiye, waa tilmaan waayeen. Markaa arrintaasi intaasoo faa'iidaa bay yeelatay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان.
بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.